FBI-da dalka Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo aan caadi ahayn oo lagu ugaarsanayo Soomaali lacago kala soo dhuuntay dowladda Maraykanka, guryo, hoteelo iyo ganacsiyo waaweynna ka samaystay magaalada Nairobi lagu ugaarsanayo. FBI-da Maraykanka waxaa ka socda hal sarkaal oo keliya, kaasi oo wata dhammaan macluumaadka dadka lacagaha ka soo xaday guud ahaanba waddanka Maraykanka, lacagahaasi oo ah kuwo loogu talagalay xilligii coronavirus in dadka danyarta ah lagu daryeelo, sida caruurta, dadka waayeelada ah, dadka xanuunsan iyo dad kale oo gaar ah oo dowladda Maraykanka ay iska xil saartay in noloshooda si gaar ahaaneed looga fakaro, gaar ahaan cuno ku filan inay helaan xilligaasi oo xaalado adag lagu jiray. Wargeyska Nation oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa waxa uu baahiyey sawirada Soomaalida eedeysan ee ku eedeysan in ay lacago ka soo xadeen Maraykanka, islamarkaana ay ku maalgeliyeen qaybo kala duwan oo waddanka Kenya ah, islamarkaana sarkaalka FBI-da ka socdaahi uu mid mid u dul istaagayo goobaha ay degan yihiin iyo halka dhaqaalahooda ay geliyeen. Lacagahan ayaa wargeyska waxa uu xaqiijiyey in intooda badan ay ku maalgashteen guryo, hoteello casri ah iyo dhulal waaweyn oo ku yaala Kenya. Goobaha qaar ee la sheegay in Soomaalidan lacagaha soo qaatay ay dhulalka ku iibsadeen waa goobaha ugu qaalisan ee dhul laga iibsan karo Kenya, dadka Ilaahay waxsiiyey oo keliyana ay tegi karaan. Wargeyskan oo xog dheer ka qoray dadkan Soomaalida ah ee baxsadka ka ahaa dowladda Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in nin lagu magacaabo Liibaan oo lacagahan horey kala soo goostay dowladda Maraykanka, hotel casri ahna ka dhistay magaalo xeebeedka Diana ee ismaamulka Kabaale oo dadka hantida haysta ay degaan aaggaasi, ayaa la sheegay in hoteelkaasi uu ku wareejiyey xubno ka tirsan dowladda Maraykanka kadib markii goobtiisa loogu tegay. Guryo badan iyo ganacsiyo fara badan oo Soomaalidu ay lacagahan ku maalgeliyeen ayaana sidoo kale ay daba taagan tahay dowladda Maraykanka. Lacagaha lasoo qaatay ayaa dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo la xaqiijiyey in lacagahaasi Soomaalidii halkan timid ay meelo kala duwan ku maalgeliyeen, iyaga oo aaminsanaa inay Maraykanka kala soo baxsadeen, nolol raaxo lehna halkan ay ku qaadan karaan. Soomaalida waddankani Kenya ayaa sheekadan sidoo kale aad ay u taabatay, maadaama Soomaalida Minneapolis ku nool ay horey u taabatay oo dad badan oo lacagahan ku xadgudbay dowladda Maraykanka ay gacanta ugu jiraan, kuwo kalena lagu raad joogo, kuwii soo baxsadayna looga daba yimid meelihii ay yimaadeen. Tani oo muujinaysa in Soomaali hor leh ay macquul tahay in ay baaritaanada ciidamada ammaanka ay wadaan ay ku soo bixi karaan caddeymaha la xiriira in lacago ay ka xadeen dowladda Maraykanka, danahooda gaarka ahna ku qabsadeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.